Militariga wax allaale wax lagu xasuustaa ma jirto. Burbur iyo hoog iyo ba iyo dhibaato ayay dadka u horseed. Militariga wax allaale wax lagu xasuustaa ma jirto. Burbur iyo hoog iyo ba iyo dhibaato ayay dadka u horseed. Dowladdii Cabdirashiid dowlad iyo Aadan Cadde dowlad ka dambaysa ma jiro. Anugu saasaan aaminsanahay.
Marka inqilaabkaasi wuxuu kuula muuqdaa in
Inqilaabkaasu jab iyo halaag iyo bowdaka jab ayuu noo geystay. Dowlad degan baa la rabaa oo matada dhaqaalaysa, qunyar socota, qof walba u yeedha, kala ogaata qofka mutacalinka ah ee wax qabanaya iyo qofka kale mooryaanka. Marka dowladdaasu mooryaan iyo wax walba u isku didisay, deedna waddankii fooday u horseed iyo dhibaato iyo dil iyo dhac iyo boob.
Oo ilaa maanta jirta.
Oo ilaa maanta jirta.
Leedahay berri ka maalin ama sanad dambe ama 10 sano kadib waa laga hortegi karaa caqabad noocaas camal oo dhacda?
Dee haddaan dowladnimo ka soo bixin meesha oo wax lagu isku raacsan yahay aanay ka soo bixin, dhaqaalena ka soo bixin, nabadina ka soo bixin, maxaa laga hortegi karaa? Dowladda militarigaad weydiisay soomaa, wax allaale wax ka soo baxay iyo wuxay ahayd midna ma jiro. Dalka halkaan maanta taaganna ilaa 50 sano aan burbursanna oo meel aan u gudubno iyo meel aan u baxno midna aanaan hayn, Soomaali haddaan nahay.
Laakiin wax la qabto way jireen.
Yaa?
Wax la qabto way jireen, soo ma?
Maxaa la qabtay? Mee wixii la qabtay? Wixii la qabtay iyagunbaa burburiye sooma? Wixii ay qabteen iyagunbaa burburiye oo dhacay oo boobay.
Guriga la dhisin ba haddana.
Haa, lasii burburiyo. Maanta maxaa taagan? Maxaa la leeyahay? Shaygaasay dhistay balaa la sheego. Aniga sidaan aaminsanay wey.
Waxba kama.
Anigoo ah Cabdulbaari Shacabsalaan, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkan Kenya, ahna xubin amni cadaalad ah, waxaan maxaa la dhihi jiray maanta fursaddan qaaliga ugu faa'iidaysanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maalin xusuus leh oo taariikh leh oo 21-kii Oktoobar oo maxaa la jiray dowladdii kacaanka oo maxaa la jiray taariikh weyn ku lahayd oo bulshada Soomaaliyeed ku hana qaaday. Waa maalintii cududda Soomaaliyeed iyo awooddii Soomaaliyeed adduunkao dhan laga aqoonsaday wey. Maanta waa maalin taariikh leh. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqi iyo baraare ayaan idiin rajaynayaa maanta oo maalin 21-kii Oktoobar oo maxaa la dhihi jiray oo bulshada Soomaaliyeed aad agteeda qiimo ugu leh. Marka waxaan rajaynaynaa in ay nabaddii iyo horumarkii iyo wanaaggii 21-ka xambaarsaneed inay soo noqoto ayaan rajaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo uu joogana waxaan leeyahay guul iyo barwaaqi iyo nabad iyo baraare ku noolaada. Kacaanka waxaa lagu xasuustaa Soomaali sharafteeda iyo karaamadeeda. Dowladdii kacaanka ahayd oo 21-ka Oktoobar curutay ayaa Soomaali caalamka laga aqoonsaday. Maalintaasaa waxa waaye waddan jiro awood leh oo maxaa la jiray adduunka laga aqoonsan yahay. Maalinta 21-ka Oktoobar ayaa maxaa la jiray astaan u ah, waa maalin taariikhi ah.
Ma aaminsan tahay in 9 21 Oktoobar ay horseed u noqotay dhibaatada maanta?
Dhibaatada maanta jirta maya, qabyaalad iyo maxaa la dhihi jiray ayaa horseed u noqotay. Dowladdii 21-ka Oktoobar maxaa la jiray ay hogaaminaysay dalka sharaf iyo barwaaqi iyo horumar bay u soo jiiday. Ma aaminsani anigu waxa waaye 21-ka Oktoobar inay dhibaatooyinkan ay ayada sababtay, ma aaminsani.
Marka laga reebo in wax la qabtay, cudud iyo awood la dhisay, Soomaaliya adduunka laga aqoonsaday, waxaa jirtay in dastuurkii la laalay, baarlamaanka la kala diray, wixii bulshada ku heshiisay markii constitutionka ahaa si daaqada laga saaray, nidaam kale la keenay.
Dowladihii hore oo maxaa la jiray oo dimuqraadiga ahayd waxa waaye waxay ahayd preparation bay ahayd. Waxa waaye nidaam dowladeed oo awood leh oo hana qaaday oo Soomaali dhan israacsaneed ma aysan jirin. Waxaa af Soomaaliga maalintii la qoray waxay ku dhex jirtaa 21-ka Oktoobar ayay macnaha dowladdii kacaanka ahayd ayaa af Soomaaliga afkii hooyo la qoray. Marka calaa ay xaal horumar badan iyo maxaa la jiray iskaa wax u qabso wax la yidhaahdo ayaan annagu wax ku qabsanay, dalka ku dhisnay. Waa maalin taariikhi leh. Waxa waaye maxaa la jiray 21-ka Oktoobar waxa waaye maxaa la jiray inay wax wanaajiso maahayn, waxba ma dumin.
50 sano ayaa laga joogaa xilli ay ahayd, 30 sano oo nidaam awood iyo xukun iyo sharaf caalamka kadib, ku dhawaad 30 kaloo burbur ayaa lasoo maray iyo rafaad oo hadda naftirkeeda ay Leedahay maanta waa loo baahan karaa in
Maxaa la jiray, waxaan u burburnay annagu khayraadka dalkeenna ku jira ayaa dalka, maxaa la jiray, madaxweynihii waqtigaas, Ilaahay ha u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed alaa ay xaal 75% ayay leeyihiin, idinkoo shidaalka soo saareen 25 ayaad leedahay. Wadaninimada oo madaxweynaha oo uu waqtigaas ahaa ayaa dalkii, maxaa la jiray, shirkadihii oo, maxaa la jiray, waaweynayo oo dalka shidaalka ku baarahayay, maadaama danahooda ay macnaha dhaqaale meesha ay ka waayeen, ayaa dalka Soomaaliyeed iyo dowladdii waqtigaas jirta loo burburiyey.
Marka adiga waa qabtaa in beri ama beri dambe ama nimanka maamulo ay
Nimankan hadda maamulay alaa ay xaal sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii ay soo celinayaan. Haddaba waxay soo celiyeen taariikhdii dalka ayay soo celiyeen, halyeeyadii dalka ayaa shalay iyo darrata waxa waaye, maxaa la jiray, dalka Soomaaliya meel kastaba ay saarnaayeen oo lagu soo celiyey. Marka nimankan niman karaamada iyo dalka soo celinaya waaye. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed hayl iyo hoob ha garab taagnaataan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdihodan Cabdulaahi Faarax oo ku magac dheer Haatig. 50 sano kabacdi waxaa lagu xusuustaa dowladdii Soomaaliya ee xoogga lahayd oo hogaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaa weeye de annagu inkastoo aan yaryarayn, laakiin waa dowlad waxay ahayd Afrika iyo caalamka iyo adduunka dhan laga aqoonsan yahay oo shacabka Soomaaliyeed aqoonsan yihiin. Dee burburkiina dee waa kan halkaana keena, adeer gacaliye. Haddana waxaan rajaynaynaa dee hadda waddankayga burburka iyo dhibka waa ka soo kabanayaa, laakiin dowladda kacaanka marka la dhaho maxaa lagu xasuustaa? Dee dowlad waxay ahayd karaamo iyo sharaf leh oo adduunka ku leh oo Afrika ku leh oo Bariga Dhexe ku leh oo baawar leh oo lagu tirin jiray ciidamadeeda qalabka siday African Lions la dhihi jiray ama libaaxyada Afrika, oo dee waddamo badanna xalisilisay, Afrika badanna xoreysay, sida Mozambique, South Africada hadda maanta Afrikaanka leynaysa oo kale. Waa waddanka keliya dee aan baasaboorka Soomaaliya lagu tegi jirin. South Africa iyo Israel baa ka mid ahaa. Maantana dee shacabka Soomaaliyeed bay laynayaan. Marka waxa weeye dowlad waxaa Afrika heesa, Mozambique bay xoreysay, Angola ay xoreysay, Burundida hadda maanta ciidamada nala joogay xoreysay, Uganda Idi Amin, dee waddamo badan oo Afrikaana ku raaxaysan jiray Muqdisho. Marka dowladdii Soomaaliya horta lamama dhigi karaba, dee waxaa la dhihi karaa dee nin gurigiisii ka dumay caadiga ahaayoo dee reerkiisii iyo familkiisii oo kale oo kala noqono, dee sida ugaartii baan kala yaacnay. Dee kolley waxaa loo aanaynayaa dumniinkaas ama dowladdaa duntay dee raggii waddanka wax u soo bartay real marka laga hadlo, ama jenaraal ha ahaadeen ama aqoonyahan ha ahaadeen, dee raggaasaa maanta dee burburkaas dee sabab u ahaa. Maantana dowladdan joogto oo madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, aniga ra'yigayga waxaan aaminsanahay Khayre waa dowladda lala shaqayn karo runta marka laga hadlo.
Ma aaminsan tahay in inqilaabkaasi military uu horseeday burburka maanta jira, maadaama sharciga waddanka iyo bulshada waxay ku heshiisay la laalay marka ay ahayd dadkii markaa hoggaanka hayay ciidanka lagu aaminay inay shacabka ilaaliyaan ay inqilaabeen oo ayaga awoodda la wareegeen?
Wallahi horta markii hore dee doorashaa dhici jirtay oo dowlad rayidaa jidhay oo dadku macnaha waa jilbaysnaayeen ilaa 69-kii, 62-dii doorasha inoo qabsoon, 60-kii doorasha inoo qabsoonto, Aadan Cabdille la doortay ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare ma garanay, Cabdirashiid miyo Cabdisaaq. Kabacdi 67-diina dee sidoo kale waxaa noqday madaxweyne ninka la yidhaahdo Cabdirashiid. Waa xasuustaa historyga markaan fiirsho 1962 John F Kennedy, madaxweynaha waddanka Maraykanka, wuxuu kula kulmay waddanka Maraykanka Cabdirashiid, isagoo doonaya markaa inuu dhiso waddanka Soomaaliya, oo wuxuu soo maray Talyaaniga iyo wuxuu soo maray meesha la dhaho Maraykanka. Kabacdi waxay dhaheen, "Nin waxaan kuu sheegaa, 5000 oo askari baan kuu dhisaynaa," bay dhaheen. Kabacdi waxaan noqo asaga Raashka tegey, saxiixii uu soo saxiixay in ciidamada qalabka sida la dhiso. Dee marka su-aashaada haddaan soo noqdo, ma las dhihi karaa dowladdii markaa jirto kacaanka ahayd ee burburka u horseeda? Wallahi New Africa horta marka waxaa ka socday generaal wax la dhaho inqilaab, ma fahanti? Dee dowladdii generaaladii markaa jirana dee waxay arkeen wadda waxay dhaheen musuq maasuq baa waddanka ka jira, wax badan baa ka jira. Laakiin real marka laga hadlo, kacaankii 1969 ilaa 19 dagaalka Etoobiya inta ku dhexaysay 77 saaxiiba waddanku cir ku maray.
Waxaa qabtaa aragtiyaa inaysan ayaga horseedin?
Ayagu inay soo horseedin baan qabaa, oo waddankay barwaaqo gaarsiiyeen, waddooyin bay sameeyeen, warshaday sameeyeen. Warshaddii Mareere waxaa la dhihi jiray 15,000 oo qof miyaa u shaqa tegi jiray. Balcad haddii alla kooray, warshaddii hilibka. Marka warshado badan bay sameeyeen, dhulka waddooyin iyo laamiyey dhigeen oo gogleen, marka ciidan bay dhiseen. Marka adeer gacaliye, anugu ma dhihi karo waa burburka way u horseedeen, saas anugu aaminsana.